Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland. Ilaa iyo afar doon oo ay la socdaan qaar ka mid a ciidamo kasoo goostay Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada ay dowladda federaalka geysay Raaskambooni, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa beenisay inay jiraan ciidamo ka goostay maamulka. Suuqii Waaheyn oo dib loo dhisay. Waxaa dib loo furay suuqa Waaheyn kadib markii dib u dhis iyo casriyeyn lagu sameeyey, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ugu sarreysay Somaliland. Suuqa ayaa ka kooban 644 meeradood oo qaab casriya loo dhisay, iyada oo loo sameeyey wadooyin waaweyn. Suuqa ayaa baaba'ay sanadkii 2022 kadib markii uu dabka kacay. Shirmadaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka. Shirmadaxeedka 45aad ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa maanta ka furmay dalka Kuwait, waxaana ka qayb galaya wufuud ka socda dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Cumaan. Fatahaado xooggan oo ku dhuftay Thailand iyo Malaysiya. Robab mahiigaan ah oo ka da'ay koonfurta Thailand iyo waqooyiga Malaysiya ayaa sababay fatahaado ba'an oo barakiciyey kumanaan qof. Doorashooyinka baarlamanka ee Romania. Dadka Romania ayaa maanta u dareeray codbixin lagu dooranayo 329 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada iyo 136 xubnood oo aqalka sare ah, kuwaasoo muddo 4 sano ah fadhin doona golaha sharci dejinta ee dalkaasi. Maalinta HIV AIDS oo laga xusay Afrika. Qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale ayaa laga xusay maalinta xanuunka HIV AIDS. Afrika ayaa ah qaaradda ugu badan ee cudurkan saameynta uu ku yeeshay, iyadoo xogaha lasoo bandhigay ay muujinayaan in 26 milyan oo qof ay la nool yihiin xanuunkaasi. Baadigoob loogu jiro dad ku dhintay daadadkii Uganda. Ciidamada Uganda oo gaaraya 100 askari ayaa loo diray bariga Uganda si ay uga qayb qaataan baadigoobka loogu jiro dad ku dhintay daadadkii dalkaasi ku dhuftay oo sababay inuu dhulka la go'o. Ugu yaraan 20 qof oo meyd ah ayaa laga helay dhulkii dumay. Baadigoob loogu jiro ku dhowaad 200 oo qof oo doon kula degtay Nigeria. Shaqaalaha gurmadka ayaa weli baadigoob ugu jira ku dhowaad 200 oo qof oo la la'yahay kadib markii ay dooni la socdeen ku degtay gobolka Kogi ee dalka Nigeria.